Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Allah u naxariistay, geeridii ku timid Wasiirad Khadiija. Maanta muuqaalo fara badan baan ka sameeyey, islamarkaana YouTube-gaan soo geliyay. Haddaan dib inii celiyo, inta badan dadku waxay leeyihiin wasiiradda maxay Jabuuti ka doontay? Waxay micnaha ka mid ahayd wafdigii islamarkaana uu hogaaminayey Ra-isul Wasaare Xamsi ee islamarkaana Jabuuti tageen. Waa lagu soo booday, islamarkaana caloosha laga qabtay maamada. Dee Jabuuti inta badan ma lahan takhtar sidaa usii dee expert oo saa usii garanayo. Kadibna suntii lagu diray kuma aysan soo laabaneen. Sunta markii lagu duray dadka, marka hadda way meesha dadka eerwa in laga jaahil bixiyo waa halkan. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo mise dadka daawadayaasha intaba waxay hadal hayaan sunta ayada ah. Waxaa jirta qofka markuu dhaawac yahay mise xanuunsan yahay mise qaliin uu geliyo, waxaa jirtaa sun lagu daro, islamarkaana si qofka asaga ah uusan u dareemin xanuunkii asaga ah ee markaa hayo mise qalitaanka lagu sameynayo. Taa marka markii hooyada Soomaaliyeed Wasiir Khadiijo markii arrintaa la sameeyey oo irbaddaa lagu duray, irbadii sunta lagu duray kama aysan soo laabanin. Allah u naxariista, waxay ahayd mid qoran. Laakiin waxaa la leeyahay xildhibaanada waa la sumeeyey. Maanta dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dee dolyeebaysaa waxaa loo yaqaana ceeb. Koowaade wuxuu sheegay ra-isul wasaaraha in micnaha aysan maamada helin isbitaal. Sababta wax weeyaan, haddii isbitaal, inkastoo dhimashada ay qoran tahay oo qof kastoo maalintiisa micnaha uu dhimanayo oo maalin lagu darin, laakiinse haddana micnaha isbitaal oo gargaar oo loola ordo waa la waaye. Waa tan labaade, takhtarkii duray maamada ayada ah, micnaha ma sun baa lagu duray ma irbadda, micnaha wixii uu ku durusan garanaynin intaba lama garanayo. Irbadda lagu duro kuma aysan soo laabanin. Jabuuti intii micnaha Soomaaliya ee bursaneed dowladda micnaha u dhisneed, saas haddana ay tahay waxaa laga waayay isbitaal fiican oo islamarkaana maamada lagu dabiibo. Waxaa marka oo inta badan qoyska islamarkaana hooyada Soomaaliyeed Wasiirada Khadiijo ay sheegayaan waxa weeyaan in ay doonayaan in hooyadood loo baaro, maadaama maamada ayadaa suntii lagu daray ay kasoo laabanin, waa in la baaraa oo hadda isku haystaa. Ra-isul Wasaare Xamse wuxuu soo magacaabay wasiiro islamarkaana uu doonayay inay aas qaran u sameeyaan xildhibaaneed Khadiija mise wasiirada Khadiija. Taa marka waxaa leeyahay maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikrado uu la imaaday ay diiday xildhibaan wasiiradda, in micnaha Jabuuti shirqoor loo geeyey oo islamarkaana la doonay in la qaarijiyo, maadaama dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo intiina aad garanaysaan, Farxaan Qaroole uu kamid yahay, tala Farxaan Qarool kamid ahaa iyo kuwo kaloo fara badan, accident noocaan oo kale ay ku dhinteen. In marka ayada dee maadaama kiisaska noocaas ay soo bateen in si ka bedelan loo dilay. Waxaan ognahay Soomaaliya inta badan dadka siyaasiyiinta ah qarax baa lagu dilaa, dhibaatooyin bay la kulmaan. Marka tan way ka yar bedelanta, xoogaa waa mid magaalaysan waaya. Inkastoo aan xaqiijin karin in arrinta ayada ay tahay mid run ah oo hooyada la sumeeyey, laakiinse waxaa meesha ka marnayn in dadka Soomaaliyeed islamarkaana xilalka noo hayaan inay yihiin dad diinta barte, oo haddii qof walaal kaa ah islamarkaana aada dulanto, dhibaato aad ku sameyso, in micnaha uu garanayo waxyaala dhinto u imaan karo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa nin religious ah, waa nin diinta aqaano oo inta badanna waxa fara badan fahansan weeyaan. Marka ismalihi waxaa ka suurtagelaysaa in ficilka asaga uu sameeyaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa ninka madaxa maanta Soomaaliya ka ah ee xilka haya, islamarkaana waa ninka ugu wanaagsan markii la dhanka diinta. Waa nin sheekh ah, qaarkiin aysan garanaynin, waa nin wadaad ah islamarkaana cilmiga mid maad iyo mid diiniba si fiican u garanayo. Xasan Sheekhna uu kasii xag jiraawo. Marka waxaa weeyaan waxa aan doonayno oo raba inaan dadka u sheego, ma rabno in micnaha inagu aan isleeda ma rabno. Inkastoo aan ognahay qofka Ilahi subxana watacala markii aajishiisa ay imaato, qofku uu dhinto, Ilahi subxana watacala leeyahay markii malag loo diro dil adiga magac ayaa u samaysanayaana. Marka taa tani waxay ka mid tahay magac samayntii. Waa la sumeeyey, shirqool baa lagu dilay, waxa noocaas oo kaleeta ah. Marka waxaan rabna waxa weeyaan inaan ka waantoogno waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah.
Laakiin maamadan hooyadeena Soomaaliyeed ah, wasiiradda ah, dalka micnaha halgankii ka qayb qaadatay, isla markaana dowlad dhiska Soomaaliya ka qayb qaadatay, intaad ay dhisneed baa hadda ku dhaaqeenaba qayb weyn ka qaadatay. Waxaa qurux badan inaan kusoo duceyno. Marka iniga daawadayaasha hadday daawanayaana, waxaan iga codsanayaa qaybta commentida waa inay furan tahay, una soo duceyno maamadan. Waxaan doonaa waxa weeyaan in dadkeena isla markaana haldoorka ah, hooyinka Soomaaliyeed isla markaa waddan wax u geysteen, siyaasiyiinteenu maahan inaan dhaliilna, maahan inaan xumaan ka sheegna ma aha. Tani waa dhacdo isla markaana si agsan ku dhacday, inkastoo dadka inta badan baaritaan aan sameeyey la ii sheegay in wasiirada Khadiija Koonfur Galbeed ay joogtay, islamarkaana ay magaalada Baydhabo ku xanuunsaneed. Laakiin maadaama shirkan uu ahaa mid muhiim ayada u ah, maadaama dee hooyadani ay tahay hooyo islamarkaana dalka usoo qabatay, inay ka dhex aragtay iyadoo xitaa xanuunsan oo xaaladda adag ku jirto inay ka bixi karto, islamarkaana iyadoo fiirinayso midda qarannimo. Naha way xanuunsan tahay oo waan ogeyn inay xanuunsan tahay oo xanuun dee aada ay dareemayso, laakiinse xanuunkeeda waxaa oga darnaa mid ay waddanka ku qabanayso, maadaama waddankeena hadda dee horumar fara badan uu ka jiro oo aan dhihi karna maanta horumar fara badan u tilaabsanay oo deynta nagala cafiyey, islamarkaana kooxaha micnaha Soomaaliya dee dhibaatada ku hayna maanta aan diyaar unahay inaan iska saarno. Intaba iyadoo og yaa waxay ogaatay shirka asaga inuu yahay mid muhiim ah. Muhiim iyada uma ahan, laakiin inuu yahay shir muhiim ah, islamarkaana muhiim u ah qaranka Soomaaliya, oo xitaa annagu aan ka mid nahay, ubadka Soomaaliya inay ka mid yihiin. Xildhibaan Khadiija marka waxaa jirtay dad danyar ah, islamarkaana duruufaysnaayeen oo xaalad adag ku jireen oo islamarkaana xaalad la qaybsatay. Waxaa ka mid ahaa horta markuwaad hooyada waxay ahayd hooyo islamarkaana naxariis badan. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: asxan samee oo dadka walaalaha u samee sidaan ku asxan falo kaleeto. Marka iyadu waxaan ogeyn in wiil yaroo islamarkaana dee lasoo tuuray inay madaxa saaratay, islamarkaana ay dee ubadka ay jecleedoo ay aada u kolkolinaysay, dhehaysa aniga korsani, haddii xitaa hooyadaa maadaama xaalado adag ay la soo dirsteen, haddii xitaa ay korsanayna, aniga ayaa diyaar u ah inaan ku biilo mise aniga xitaa aan korsado. Bal fiiri siday micnaha u wanaagsan, fiiri siday micnaha waddankeena Soomaaliyeed dadka ku nool ee danyarta ugu naxariisanaysa, fiiri. Marka maanta waxaan aaminsanahay dadkii Soomaaliyeed maadaama u naxariisanaysay, maadaama hooye ay ahayd naxariis badan, in maanta ay helayso naxariista Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabaa waxa oo muuqaalka aan u duubayo, ma dooneyno in had jeer aan ka hadalno waxaan dee qarankeenna iyo madaxdeena ku aflagaadin, oo ah dee wasiiradda waa sameeyey, Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey, shirqool bay noocaas oo kaleeta. Inaan ka sheekeyno wax qurux badan ma ahan, laakiinse haddana waxaa doona wax weeyaan hooyadaas maadaama ay dhimatay, teeda ay ka dhimatay oo ajasheeda u imaatay, waa inaan usoo ducinay. Inkastoo dee si dee lama filaan aan ku maqalay oo accidentiga uu dhacay, waxa haddana aan dadka Soomaaliyeed aan inaan ku baraarujinaynaa hooyada ayadaa inaan usoo ducino oo ay tahay hooyo Soomaaliyeed aan jecleyn, islamarkaana dalka Soomaaliya usoo qabatay. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Waxaa mar kale aan de tacsida la qaybsanaynaa qoyska, islamarkaana markaan leeyahay qoyska, waxaan la qaybsanaynaa dhammaan Soomaalida ay ka geeriyootay. Ma de individual maahan oo hal qof ma sheegayno oo qoyska ilmaheeda kelix maahan, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, dadka dhan ee islamarkaana Soomaalida waxay ahayd hooyo. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.